Dastuurkii baa caddaynaya, xeerkii dastuurku wuxuu caddaynaya ururadii tartan la geliyo. Xeerkiina wuxuu 10 sano, 10kii sano expire bay noqonaya December. Marka maalintaa ay dhacday dee lama odhan shaqadii hala bilaabo. Maalintai dhacday kadib waa in ciddii bedelaysay jirta ay meesha joogta oo lasoo saaraa. Marka waxa weeyaan dee ballan madaxweyne iyo hadal u qaaday hadday isla galeen, waxaa ka weyn xeerka in la ilaaliyo. Marka xeerkii baa dhigaya in lagu qabto 10kii sano December bay ku egtay, 6 bilood ka horna dee ururadii hawshoodii la bilaabo.
10kii sanaba mar la furatay.
Hawsha waxa weeyaan iyagii kale dee intii ururadan dhalanaya in ururo qalmaan in kale lasoo saaro oo guddigii u xil saareed ay soo saarto markiiba deg deg u galaan, komishinka doorashada markaa uu doorashadii geliyo. Marka kama badhaanayso doorashadii madaxweynaha in laga gaadhsiiyo, waa la geli karaa. Anutaan aaminsanay dabatan kule 45 cishaanu ku qabanay. Tii waxaan tusaale kaaga dhigayaa, markuu commissionka uu diyaar yahay ee waxaan ay mitid ku yihiin inay fulinayaan, saddex doorasho oo isdaba joogo back to back aanu qabanay annagu. Ta baarlamaanka waa ka yar dambeysay. Tii madaxweynaha markaanu qabanay, tii dowladda hoose 45 cishaan ku qabanay. Maalinta ay diiwaangelinta aanu gelinay ururadii dadkii tartamay aanu register.
4 bilood Tii madaxweynaha gashay.
Ka yar 3 bilood.
April.
December, April baanu qabanay dee 14keedii.
14kii April.
Waxa weeye afar iyo de week, waxaa 2 week baa ka dhiman afartii bilood.
Afartii bilood.
Waa 3 bilood gudahood ayaanu ku qabanay.
3 bilood gudahood
Marka waxa weeyaan waa laba doorasho culus. Marka waxaan qabaa tan haddii la sameeyo tii madaxtooyada, ururadayna soo baxaana iyadoo saddexdii xisbee soo baxay, Kulmiyaha adacuuda saddexna soo baxeen amba saddex kale soo baqa ha kala qaybsameen be, in la qaban karo tii madaxweynahana la geli karo. Sharcigu ma qabo, muddaduna ma saamaxayso labaduba. Sharcigu wuxuu leeyahy 6 bilood ka hor hawsha hala galo doorashadii. Marka de cidda halkaa ka soo baxa waa inay ururka soo baxa, waa inuu xisbi noqdaa, waa inuu doorashadii madaxweynaha u tartamaa oo muddadaa laga gaadhsiiya. Tii nimaan dhaqaale haysana kama bixi maayo. Aniga urur samee baan lahaa, dad badan baa igu cadaadinayay, waan diido, waxaan ma samaynay. Waayo markaad hawl gelaysa waa inaad qalabkeeda haysata. Waxay u baahan tahay lacag badan, at least waa inaad dhowr boqol oo kuna ka waa ina meel ku yaalla, waa inaad dadku dabar taagan oo ku dhisayo, kuu quurayo, ku maalgelinaya waa inay jira, amba hay'ad ha ahaadeen amba shaksiyaad ha ahaadeen. Marka dee wixii waxa weeyaan ma fududo arrinta doorashadu iyo marka hawshan la gelayo. Waa markii Burco tuulada hayada yareed baa ayuu ereygaasi ahaan jiray boqolaal sano ka hor. Marka waxa weeyaan waa erey aan meesha qaban la idhaha Burco way qaybsanay. Ma qaybsana Burco, weligeedna waa midaysnay. Foodka siyaasigaana dee waa tagulay siiraya, codka ugu badnaa bay siiyeen. Ceerigaabo soo matal, Ceerigaabo gudaheeda dee nimanka galbeedka Burco baa u badan ee gudaha Ceerigaabo marka la yidhaha, maaha gobolka Ceel Afweyn iyo way isku dhex jirtaan. Garadag waa meel gaara oo xaafad gaara degan, laakiin marka Ceerigaabo la tago iyana qoys baa ku badan. Oo matal kan galbeedka Burco lagu sheegaya siiraayadda isagaa waagii Kulmiya ayaa ka helay wanka galay madaxtooyadii. Marka qaybsanaan wax la yidhaha ma jirto, dadku waa midaysan yihin. Marka waxaan u arkaa un kolley
Sidaad cod kaga helaysayna doonato weeyaan.
Waxa weeyaan markaa kolley waa xisbi ballaadho, xisbiga Wadani. Anu waxaan ku odhan lahaa, shalayna waa la weydiiye, waan talo waan bixiyey. Dee cududaa lagu taageeray ee la bandhigay yay baqanine, doorashaduna ku galeenoo dadka si wanaagsan hoole, walaalayaal waanu soo daalay, codkana siiya, annagaana siinayna Muuse Bixi. Dee waa inay afkii wanaagsanaa ee dadka lagu soo dhaweysanayay, waan hanjabaad iyo cay iyo cagajugleyn midna lahayn, waa inay ku dagaal galaan. Eeg, waa laba waji, labada way yeelanaysaa. Sharci de haddii wax ninku wax wadanka wuxu dhimaya oo weyn uu ku kaco, waa loo yeedhaya. De waa xil kasta haya, waa loo yeedhaya. Oo ciidankan waxay ula saaran yihin ilaalinta shuruucda dalka u taagan iyo amniga dalka inay ilaaliya bay ciidamada loo sameeyey. Laakiin marka la eego habka dimuqraadi, dhanka dimuqraadiyadda laga eego, waxay geli kartaa nooc min alcaburin, si in ninkii la caburinayo oo kale inay u eegaato. Ma waxa qofku guddoomiye xisbiga waa inuu hadlaa, isagu waa inuu is ilaaliyo damiirkiisa, waxyaala qaarkii waa inuu u diidaa. Ka waxa laga sheegayana dulqaad baa looga baahanyay. Kan kale wax sheegayana inuu isna isxakameeyo, wax dhowro oo uu dhowro gobonimadii guud iyo asluubtii dhaqanka wanaagsan inuu ilaaliyo, ayaa in labadaba ay xakameeyaan ah. Xirsi markaa dee isagoo ambaha calislaad uu ku talax tago ilaa madaxweyne dee matal commission soo saaray oo la baadhay.
Oo jinsiyadiina loo haysto, holba cadeeyo, doorasho ku galay, ayuu yihi waa waxuu haystaa dual nationality, laba dhalashuu leeyahay oo Jabuutiyan weeyaan, oo dee meesha nin qalad lagu keenay oo kale u ka dhigay. Taasi meesha may qabanayn. Isagana waxay haddii markaa la iska ignore amba u jawaabo un afhayeenka madaxweynuhu uu jawaabay ahayd in CID looga yeedho. Taasina meesha ma kolley kumay habboonayn aniga si aan u arko. Marka waa laba la isu tuuraya labadoodii oo marka wixii war maxaa dano in la yidhaa wey inaga daaya buuqaaso.